I'm so sorry, Sheikh. It's just you. Adaa badbaadin karaya. Wallahi adaa badbaadin karaya. There's nobody else. Nobody else. I'm so sorry. Adiga cidaan ahayn oo Soomaaliya badbaadin kartaana ma jirto.
Waa ninkii Kishki ahaa, Sheekh Kishki, ee baraha bulshada la wareejinayay iyo xertiisa oo oohin afka wada furtay. Maxay la oynayaan? War ninkan horta xertiisa inta badan waa gabdho. Sheekooyin khuraafaad ah ayaa la sheegay inuu markaasi oga sheekeeyo baraha bulshada, intuu isugu keeno baraha bulshada uu sheekooyin khuraafaad oo aanan waxba ka jirin uu markaasi oga sheekeeyo. Hadda waa kuwan afka wada furtay oohin. Sheekho adi, sheekh adi aan ahayn ma jiro, qof adi aan ahayn ma jiro. Sheekh Kishki sheeko runtii gaalnimaa ayuu baraha bulshada uu ka wadaa, waana arrin hadda jirta. Muuqaalada halkan idinkula wadaagi doonaa, idinkaa go-aamin doona muuqaaladaas markaa daawataan Sheekh Kishki waxa uu yahay. Halkaas ayaad ka baran doontaan waxa uu yahayna, idinkaa idin deynaya oo sheegi doona. Sheekh Kishki iyo xertiisa oohinay wada afka wada furteen, isagana mar walbo tiishkiisuu gacanta ku wataa, oohinuu diyaar u yahay, inuu is oysiiyo ayuu diyaar u yahay Sheekh Kishki mar walbo ilba xil walbaba. Bal soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa Sheekh Kishki arrimahan uu baraha bulshada uu ka wado baraha bulshada maxay yihiin. Gabadhan ayaa dhowaan la lahaa, yacni way raacday oo yacni xirta sheekhaasay ka mid tahay. Waa gabadhan waxaa dhalay Sheekh Xasan Daahir Aweysaa dhalay, waa gabarh caan ah, Faadumo ama Fatma ayaa aan filaa in lagu magacaabo magaceeda rasmiga uu yahay. Aabaheeda xitaa kala dardaarmay, waxa uu dhahay Soomaalida gabadheyda iyo weliba Soomaalida oo dhan waxaan kaga dardaarmaya oo aan kaga digaya sharta Sheekh Kishki uu wado inay raacaan. Xirtiisay ka mid ahayd, xir fara badan uu leeyahay oo baraha bulshada joogta. Haddaba maxaynu ka ognahay dadkan afka wada furtay ee wada oynaya? Maxay la oynayaan? Sheekh Kishkise sheekadan uu baraha bulshada ka wado maxaa ka jiro? Bal saaxiibyaal, muuqaalka marka hore soo dhawaada, muuqaalka la hikareeya dhammaantiin saaxiibyaal, seekareeya dhammaantiin saaxiibyaal, la wadaaga asxaabtiina saaxiibyaal, muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Bal ila arka saaxiibyaal muuqaaladan, kadibna way isku soo laaban doonaa.
I'm so sorry, Sheikh. It's just you. Adaa badbaadin karaya. Wallahi adaa badbaadin karaya. There's nobody else. Nobody else. I'm so sorry. Adiga cidaan ahayn oo Soomaaliya badbaadin kartaana ma jirto. Ma jirto. There were nobody, nobody badbaadin kara. Beentaasaan dhegaysanaynaa, waana u sacbatumaynaa. Nobody else. So macno badan baad iigu fadhidaa. Ilmahaygana adiga unbaan. We just gonna live our lives the way we are, because maskaxdaynu way ka weyn tahay sheekh Soomaaliyeedoo beenaala, way ka weyn tahay maskaxdaynu. And waxaan ku leeyahay thank you, thank you inaad noo soo dagaalantay, thank you inaad soo dagaalantay sinaanta, cadaaladda iyo dadnimadaba. And mute baa idinka galay. I'm too emotional now. Like, laakiin mana kontrooli karaan.
Wallahi horta caawa anigu ma hadli karayo run ahaantii. Waxaa dhici karta dadkiinan caawa dhan meeshaan ka hadlayo inaad dadka dibadda ku nool aad tihiin, laakiin anigu qof Soomaaliya ku nool baanahay. Dadka aad ka hadlaysaanna, walaalayaalow, aniga Sheekh Kishki uu badbaadiyey, nafteedu badbaadiyey. Runta markaa idin kala hadlo, wax aan hadda aniga sheikha markaan arkay, wallaahi oohintiisa wax walba aan rabay inaan ka hadlo waa ilaaway. Sheekh Kishki inaan adeero gacaliyo, aniga waa badbaadisay. Waxaanu baahanahay ummadda Soomaaliyeed waxaan ku sugan in la badbaadiyo aan u baahanahay. Waxaan diin ma aha, waxaan laga hadlaya diin ma aha, waxaan diin ma aha, waxaan laga hadlaya diin ma aha.
I'm so sorry, Sheekh. It's just you. Adaa badbaadin karaya. Wallahi adaa badbaadin karaya. There's nobody else. Nobody else. I'm so sorry. Adiga cidaan ahayn oo Soomaaliya badbaadin kartaana ma jirto. Ma jirto.
Waxaan soo diinaynaa dhammaanteen, adeer Kishki muxuu loo weeyaa? Adeer Kishki wax kale lama weeye, wuxuu rabaa anagoo naagaa inuu na tuso inuu nala daran yahay, inuu yahay sheekha keliya ee noo soo dhicinaya xuquuq nagaga maqan sheekhyo kale oo cuqdad naageed ku dhashay. Adeer Kishki wuxuu aaminsan yahay in uu isagu yahay odayga keliya ee Ilaahay qalbigiisa ka meedhay cuqdad iyo nacayb ay nimanku si rabaani ah ugu dhashaan oo ay u qabaan naagaha. Wuxuu adeer Kishki naga dhaadhiciyaa in culimada Soomaaliyeed ay dhaxleen cilmi fiqi, fiqigaasoo ay dhigeen culimo kale oo naag nacayb qabtay.
Hase ahaatee, laakiin culimmadeena fiqhigana lilasaf yani wuxuu ku dhisan yahay fiqhi rageed. Ragga ayaa dhisay. Raggana badankooda psychology ahaan markii loo fiiriyo, taariikh ahaan loo fiiriyaba, waxay qabaan wax lagu magacaabo gynophobia, yani cuqda dumareed.
Sidaa haba ahaatee, anigu waxaan aaminsanahay in adeer Kishkii wax uu noo soo dhiciyey iska daayay inuu anaga naag ahaan uu hub noo adeegsanayo, aanu nahay hubku adeegsanayey ee uu kula loolamayey nimanku uu farta noogu fiiqayo ee uu leeyahay naag nacayb bay ku dhasheen. Hadday ciidana nacabta, isagaana nacab. Maxaa markaa waa hadalkaas aan sidaas uga dhigaya ama aan ku caddayn karaa? Waxaan sidaas uga dhigaysaa u qiimaysaa waa in aynu Kishki dhegeysano mar kale.
Baratid formal logic, cilmi almantiq ha noqoto tii Aristo iyo wixii ka horeeyeyba ama wixii ka dambeeyey. Cilmi almantiqa wuxuu caqligaaga ka ilaalinayaa inuu si khalad u fikiro.
Adeer Kishki muxuu ina baray? Wuxuu ina baray in cilmi mantiqa amaba formal logic uu inaga caawinayo in aynaan si khaldan u fikirin, inuu fikir saxa la nimaadno buu cilmigaasi naga caawinayaa buu yidhi. Waa si wanaagsan. Inagoo taladiisa qaadanayna, inagoo maaragtay aqoonta uu ina siiyey qaadanayna, waxay ayaynu bal go-aan ku gaadhaynaa haddaynu naaganay inuu ina anfacayo odaygani iyo inuu inagu danaysanayo. Waxaynu eegaynaa mid ka mid ah xuquuqaha uu doonayo inuu nooga soo dhiciyo culimada gynophobiyada qabtay. Waa si wanaagsan. Xuquuqda waxaa ka mid ah dowladda, hogaanka. Adeer Kishki wuxuu annaga naga dhaadhiciya, sidaad arkaysaan muuqaalkaa ka sameeyeyba, in dumarku ay xaq u leeyihiin inay wax hogaamiyaan. Yes, haddaanu dumarnay, wuxuu inaga dhaadhicinaya inuu halgan inoogu jiro in aynu xaq u leynay in aynu hogaamino, madaxweyne ka noqono, amiirad ka noqono bulsho islaamiya. Waa si wanaagsan. Dee bulshadu nin iyo naag bay ka koobantay waaye. Haddaba nimankii muxuu kula loolamayaa ee isaga dan ugu jirta? Wuxuu kula loolamayaa waxa weeye in aan wax siyaasad Islamic la yidhaa bataatanba aysan jirin, weligeed may jirin, mana jiri doonto, xaqna umabale inay jirto buu nimanka kula loolamaya. Adeer aan aaminsanayn in ay jirto siyaasad Islamic ah bataatanba, sideebu haddaanu naaganay uu nooga dhaadhicinayaa in wax aan jirin, xaqna u lahayn inay jirto, jirina doonin, ay xuquuq nagaga maqan tahay? Taasi miyaanay noo caddaynaynin in aynu haddaynu naaganahay uu keliya inoo adeegsanayo hub, oo marka uu inagayna adeegsan, inagu nimankan uu lee weydii necab yihiin aynu ku yaacno, bobobobobo, aynu haamada goyno, uu nimankiina kasoo badiyo, yidhahdo siyaasad ma jirto, inagana aynu meel cad kusoo dhacno? De xaggaynu hogaaminaa? Siyaasad islaamiga ma jirtee, ma indhabulugtaad soo hogaamin? Halka xuquuqda lainooga dhex raadinaya waa diinta Islaamka. Diinta Islaamkiina mala buu yidhi siyaasad. Afar muuqaal buu ka sameeyey oo uu ku dafirayo siyaasadda diinta Islaamka. Markaa ma hablahaad u aragtaa, adeer, inay dhoohan yihiin? Isma odhanaysid xataa miya mid ka mid a xataa ayaabaa laga yaabaa inay cilmi mandiqa yaro baratay? Isma lihid, kuguma soo dhacaysa miya, adeer, markaad waxaa meelaha ka leeleeday? We move on, kas waxaa dareemayaa haddaanu naaganahay in caqliyadeedii meel lagala dhacayo, meel inuu adeerkaasi kaga dhacayo. Dadka kuwa kale nacaybkana loogu sheegay ugu yaray caqligeyga ixtiraamaan. Wixii Nebigu nagu sheegayna waa nagu sheegaan, wax dheeraada naguma darsadaan. Nebigiinu wuxuu idinku yidhi naaqisaat alcaqli wadiin baa tihin.
Caqligii naaquska nalaga dhigayna meel bay noogu sheegeen, diinteedii naaquska nalaga dhigayna meel bay noogu sheegeen, in aanu haddana anagoo labadaaba naaquska ah haddana aanu iyaga ka maskax badin karana meel bay noogu sheegeen. Laakiin adigu adoo sa u soo fadhiya baad doonaysa in anaga wadda cadna mariso. Dooni mayno inaynu premisyada qorqorno, balse waxaan rajaynayaa inay dumarku fahmaan intaa. Qaar dhoohan oo caqliga uu adeerka kula talinayay in ay bartaan aan baranaynin baa waxay odhan doonaan, de isagu wahaabadu la dagaalamayaayo, diintii saxda ahayd buu hayaayo, dabadeedna siyaasaddu isagu abuuri rabo baanu boos ka leenahay. Horta adeer Kishkimaba aaminsana inay diinta Islaamku ay xaq u leedahay inay siyaasad leeday, waabuu dafirayba. Balse siyaasad isagu maskaxdan ku haya, ha, siyaasad buu maskaxda ku haya. Waayahay, siyaasadda uu maskaxda ku hayo dadkii curiyey, ila isagu waxa muu curine ya, isagu siyaasad islaamiga oo damaba aaminsana muxuu curiyaa, isagu waxa muu curin, laakiin dad kale waxay aaminsanaayeen ee curiyeen buu isagu doonayaa inuu bulshada Soomaaliyeed ku dhaqo. Waa si wanaagsan. Haddaba dadkaas culimadaa kale ma yihiin culimo ka maran naag nacayb? Ma yihiin? Su-aashaas isweydiinana. Culimadaasise waayo isagaa inoo sheegaya mar kale.
Usuuliyiinta aaday noogu yaryihiin. Haddaba marka qofka faqiiha ah ama qofka usuuliga ah waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay qofka kaxeynaya tareenka. Tareenka wadadii loo dejiyey keliya ayuu ku socdaa, kama leexan karo wadadaas, sidoo kale maba soconayo. Xukunkiisa waa tareenkaasuu kaxaynaya. Waxaa marka aad iyo aad iyo aad noogu yar qof lagu tilmaami karo mufakir inuu yahay. Mufakirkana wuxuu la mid yahay qofka kaxaynaya diyaaradda. Yani tareenkii wuu dhexgalay, wuu ogaaday waxuu ku dhex jiro, kadib wuu kasoo baxay, diyaaraddii ayuu koray, diyaaraddii ayuu kaxeeyey. Qofka saa u sara maray, arka tareenkan meesha uu ka socdo iyo meesha uu sii socdo, arkana yani wadooyin kaloo kala duwan ama aqoomo badan kala duwan, awoodna u leh aqoontoodaas inuu taxliiliyo oo waxyaabo qaarna ku ayido, waxyaabo qaarna ku khilaafo, waxyaabo qaarna sax u arko, waxyaabo qaarna qalad u arki karo, caqligiisa xorka ah. Haddaba maanta waxaan rabaa xoogaa inaan diyaaraddaas aan isla raacno oon sara aadno, aan fiirino kor. Markaan marno waxaa noo muuqanaya laba awood oo loolan xoogle ka dhexeeyay taariikh ahaan markii loo fiiriyo, awoodda reer galbeedka iyo awoodda bariga dhexe.
Inaan soo koobay saanu muuqaalku intaa uga sii dheeraanin. Adeer Kishki ragga diyaaradda saaran ee uu inoo sheegay ee aqoontoodu kaale aragga tahay, intii uu ka soo xigtay intaan afkiisa ka fahmeen qori karayay intaasay noqdeen. Intaas nin ee aan qoray mid hadda waa hal mid oo naag jeceli kuma jirto, kuma jiro. Haddaba adeer Kishki inuu mar labaad inaga hub ahaan haddaynu naagani uu inoo adeegsanayo, waxa caddayn u ah ragga isaga aqoontiisa seeska u ah, ragga uu leeyahay diyaaradahay saaran yihiin, ragga uu la dhacsan yahay, in uu iska indha tiray naag nacaybka ku lamaan aqoontoodii oo aanay la gaban jirin. Micnaha imika nin muslim ah intuu soo istaago bili-aadantinimada naagta siduu Ilaahay u dhaliyey waxba kama sheegi karo. Abuurtuu siduu Ilaahay u abuuray waxna kuma darsan karo, waxna kama reebi karo. Laakiin niman intay fadhiisteen iyagu go'aamiyeen naagta siday naagtu tahay go'aamiyeen, aabuu doonaya inuu maanta inooga sheekeeyo inuu aqoon ina anfacayso oo naag jacayl dhalisay inuu inoo wado. Micnaha ma yase tii ugu darreed maanay ahayn? Macnaha inaad tiraadid naagaha xuquuq siyaasadeed baa ka maqan, nimankiina kula loolantid inaysan jirinba wax siyaasad islaamig ahayn. Tii aad noo waday ee aad ka keentay dadka diyaaradaha saaranna aanaan boos ku lahayn, waayo iyaguba naag nacaybka toban way 10 jibaareen. At this point maskaxdeedii baa dee maca salaama, dee maca salaama, tan nolol maahe.
Ninkani magaciisa waxaa la dhahaa Sheekh Kashka baa la dhahaa mase Kishka. Almuhim waa sheekh weeye, nin cilmi le wuu yahay. Haa, cilmigiisa aniga kuma haysto, aniga waan u qirayaa cilmigiisa inuu cilmi leeyahay, sida sheedaankaba aan u qirayo inuu cilmi lahay. Shaydaanka cilmi buu lahay, soo mogid? Waayo Rabbi subxaana watacaala weynidiisi iyo cadamadiisi iyo wuu garanayay. Markaabuu hal mar iska soo jaray ama diidmo.
Markuu amarka diidana wuxuu bilaabay inuu lumiyo Aadan iyo Xawabood. Kadibna ilmo Aadan oo dhan ayuu colaad iyo cadaawad u qaaday. Si u lumi lahayna amarkeeda wuu ku jiraa, soo maha? Marka shiiqani sidii shaydaankaoo kale weeyo, cilmi wuu leeyahay. Rabbi subxaana wa tacala cilmigiisa xaqiiqda wuu garanaya, laakiin wuxuu usoo jeestay inuu ummadda lumiyo, marin habaabyo buu usoo jeestay. Taana waxaa daliilku ugu filan. Hadda haddaan ku weydiiyo su'aal iska caadi ah, haweeneedu inay madaxa xijaabato adi ra'yi ahaan maxaad ka qabta haddaan ku dhaho, isla markii maxaa dhahaysaa? Ilan waa aaminsantaha Rabbi subxana wa tacala kalaamkiisa, soo mahan? Isla markii wax la soo boodaysaa, haddaba ani ra'yi ahaanteyda waxaan qabaa haweeneedu haddii xijaabka ay iska qaado inay dambaawday, waayo Rabbi subxaana wa tacaala baa ku farad yeelay xijaabka. Rabbi subxaana wa tacalana wuxuu dhahay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaai almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Way caddahay marka daliilkii iyo ra'yigayga iyo haweeneydan iyada u taalaa marka inay qaadanayso inaysan qaadanaynin. Isla su'aasha ayaa la weydiiyey sheekha, markaabuu wuxuu ku jawaabay, bal dhegeysa bal.
Waxaa Ilaahay uga diin dhiganaysid adi ahaan oo qabtid, waajib ma igu tahay ani inaad timaha daboosho? Intaasaa rabaa inaa iga jawaabtaada. Mahadsan.
Waa mahadsantaha Maryama. Inaad Sheekh Cabdiqaadir Kishki soo dhow, insha Allah kule waa
Waa mahadsantahay akhi. Aniga waxaan ahay qof nuquusha soo gudbiyey, si ammaano loo soo gudbiyey, laakiin personal shakhsiyan saas imtixaanaadka noocaas oo kale ama maxaakimtaas waxaan umaleynaa qolka inaanan u imaanin.
Shiiqow, aniga imtixaan uma imaanin markaa dhehaysid, yaa waay cidda ku imtixaamayso? War Rabbi subxaana wa tacaala kelmadihiisa ma caddayn kartaa oo keliya, oo ma dhihi karta aniga waxaan aaminsanahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku farad yeelay dumarka? Inta unbaa lagaa doonaya oo keliya. Waa maxay ra'yi kaletoodu lagaa waaweydiina, lagaa barbaaraya? Waa maxayna? Waa maxayna imtixaanka weyn oo Ilaahay uu ku saaray? Xijaab baa wax lagaa weydiiyey. Xijaab qof kastaa sheegi karo meeshay ku jirta, ayaddaa la tilmaami karaa, waajib inay taha baa la tilmaami karaa. Qof kasto ayaa fahamsan oon akhrin karin xitaa Qur'aanka Kariimka. Adigana waxaad leedahay shiiqii dhammayba wuxuu leeyahay aniga mu imaanin meeshan in imtixaamo. Marka arrinkaasi aniga personal kama jawaabayo, laakiinse qaala alqowmu Luut wuu ka jawaabay. Bal u fiirsaya, qaala qowmu Luut wuu ka jawaabay, qaala Allahu iyo qaala rasuulna wuu diiday inuu ka jawaabay, laakiin qowmu Luutkii ayaa la soo hadlay. Markaabay wuxuu ku dheheen annaga waana la kufsaday. Haye, yaa ku kufsaday? Tabliiqaan raacayo, qolo tabliiqiin baa garanaysa. Yacni qolooyinkan inta badan lasoo kufsado ayaga maxorta horeeto tabliiq iyo macalin xisaab iyo macalin dugsi iyo shiiq imaam ah iyo qolooyinkan maxaad uga dhigateen kursiga? Qolooyinkan inta badan aad ku been abuurataan maxaa keenan horta hore? Ma fahmin arrinkani. Qolo kastaba oo magaranaysaa doonayso inay waddada ka leexato waxay raadinaysaa imaam yaray qoorta ay u gelisa bay raadinaysaa. Masjid hebel ninkaas fadhiyo ayaa aniga magaranaysaa igu fakaday, marka waan isbedelayo, waxaan u baahanahay inaan naag iska dhigo. Kuwii dhahayay wuu u fatwooday. Markaa buu dhahay ani shaqsiyan waxaan qabaa buu dhahay.
Isagoo yar waa la kufsaday, qolaan tabliiq u raacayuu yiri, sheekhii xataa waa i kufsaday. Yani qaabkii waxa saa u samaysnaa, isagoo oynayo soo galay, yiri ilaa hadda nolosheeda kuma faraxsani. Marka dadka noocyadaas oo kale u samaysan, aniga shakhsiyan waxaan ku fadwoona ama aan ku talinayaa, haddayba ay joogaan meel oo caafimaadkana saamaxaya, inay totally isku bedelaan sidii asalkooda uu yahay. Hadday dumarnimo u badnaayeenna dumar ha isku bedelaan. Operationkii waa loo sameeyaa, qaabkii dumareedka ayaa loo sameeyaa, naasihii waa loo sameeya, wax walba waa loo sameeyaa.
Sheekh Kishkow, su-aashaani waa fadwootay, aniga ra'yi ahaan baana dhahday, adigoon u haynin daliil qaala Allah wa qaala rasuul u haynin, tii fududeedo qaala Allah wa qaala rasuulna waxaa dhahday. Marka shiikh wareeriyow, shiikh lumiye, shiikh shaydaanow, xaggee baa marka rabtaa ummadda inaad u rarto? Shaydaan caadadiisa iyo dhaqankiisa iyo shaqadiisu maxaa weeye? Inuu dadka lumiyo oo keliya. Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikuna aadaana alancaami. Mar kale muxuu dhahay? Isagoo Rabbi subxaana watacala hortaagan ayuu dhahay: uma laatiyannahum min bayni aydihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Dhan kastaan uga imaanayaa. Kadibna walaa tajidu aktarahum shaakiriin, intooda badan kuma shukri naqi doonaan. Arrinkaasna run ahaantii waxaa la dhihi karaa maanta caalamka markaa fiirso way u rumowday shaytaan. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Marka Rabbi subxaana wa tacaala dhahay ninka Ibliis ahay: qaala akhruj minha madmuuman madxuuran laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minka wamiman tabicaka minhum ajmaciin. Qof kastoo marka shaytaan sheekh ka dhigto, shaytaan hadduu ku hogaamiyo, xaggee buu kugu hogaaminayaa? Wuxuu ku hogaaminayaa naar oo keliya. Laamla'anna jahannama minka wamiman tabicaka Minhum ajmaciin, dhammaan jahannama ayaa markaas lagu jimcinaya buu Rabbi subxaana watacaala dhahay. Ninkan marka Sheekh Kishka waa shiikh shaytaan weeye, shiikh lumiye weeye. Ciddii raacdana run ahaantii wadada markaa wuu ka leexday, wuu ka wacday. Waadna ujeedaan aayad Rabbi subxaana watacaala ayuu wuxuu leeyahay: ani ra'yi ahaanteeda haddii la iweydiinayo kama jawaabaye. War ra'yigaaga isma waafaqsana miya Rabbi subxaana watacaala amarkiisa? Xaggee bay isku khilaafeen ra'yigaaga iyo waxaad aaminsan tahay iyo Rabbi subxaana watacaala amarkiisa iyo aayadihiisa? Xaggee bay isku khilaafeenna? Sidee bay isku khilaafi karaan adigoo shiikh dadku ah? Markaabaa u fadwoonaysaa adigoo jooga waddan reer galbeed oo garanaysaa kuwo badan oo reer galbeedka xaggooda iyo dhanka iyo qowmuluud iyo khaniisnimo iyo wasaqnimo iyo zine iyo khamro iyo balaayo ku mashquulsan, inaad dhahdid idinku waxaan idin fadwoonaya inaad iswada beddeshaan. Waa sheekadii shaydaan. Shaydaan maxaan ku dhahday? Walaudilanahum walaumaniyannahum walaamurannahum fala yubatikuna aadaana alancaami walaamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Khalqigii Ilaahay ayaa la bedelayaa. Marka buu fatwoonaya. Way garanaysaa in qofkan uu isbedelo ayuu fatwoonayaa. Maxaa daliil u haysataa, Sheekh Kishkow, Sheekh Lumiye? Maxaa daliil u haysataana dadkan aad luminaysid ood dhehayso isbedel adiga dhan? Yaa Rab, Rabbi subxaana watacaala inaga qabta kaasoo kaleetood. War dumarow, ka digtoonaada ninkani. Idinkuba inta badan laydin laysiinayo garan. Markaaba dumar qaarkood way ammaanayaan, wuxuu la imaada nidaam fiicano ummadda markaa ma garanaysa isku soo dhadhaweynayso. Kii mulxidka wuu la hadlaya, wuu soo dhaweysanaya, waad ujeedaan. Kii markaa qowmuluudka wuu soo dhaweysanayaa. Laakiinse mu'minka runta sheegayo, oy oy oy, kaas colaad iyo ma garanaysa waa qolooyinka isqarxiyo. Mid kastoo dhahayo waa lay kufsaday wuu soo dhaweysanaya. Mid kastoo dhahayo diinta Islaamka layskuma dhaqi karo, layskuma xukumi karo cilmaani, wuu soo dhaweysanaya. Mid kastoo mulxida murtada, mid kastoo kaafir ah oo gaalada xitaa wuxuu ku dhahay: idinku naftirkiina haddaad aaminsan tihiin diintani inay tahay diintiina xaqa ah oo aad ku qanacsan tahay, janna gelaysaa buu dhahay. Ma garanaysaa? Kuwa masiixiyiinta wuxuu u fadwooday xitaa inay sidaa janno ku galayaan. Rabbi subxaana watacala isagoo dheh: in Allah laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalik. Almuhim, Rabbi subxaana watacala inaga qabta isagoo kaletood iyo kuwa badan, laakiin nooma gamban karo annagaa karbaasheen. Culummadii hadday iska daayeen, culummaduna waxaan leenahay kanasta kii TikTok soo galo, annaga meesha u fadhino ku filane.
I'm so sorry, Sheikh. It's just you. Adaa badbaadin karaya. You know? Wallahi adaa badbaadin karaya. There's nobody else. Nobody else. You know? I'm so sorry. Adiga cidaan ahayn oo Soomaaliya badbaadin kartaana ma jirto. Ma jirto. There were nobody.
Horta Soomaalida waxaa walyaabadhahay ininka kiiba salaamu calaykum lina sheekha umaleysiina umale kan laba beri markino hadda hortay ku ooyo isgudgudi xataa wallahi wuxuu sheegaa dhan ma baamin leynaan. Astaqfirullah alcadiim. Wejigiisa ba ku taalaa wallahi inay munaafiq yahay. Ilaahay ma arkino qofka marko oo Ilaahay ka cabsa oo ahli diin yahay oo sheekh yahay, ahli cilmi yahay, wallahi billahi Ilaahay buu ku jecelsiiyaa qofka, laakiin kama ba jeclaa karti. Ana waxay ka daran gabartaan oo haldeysa maraayad asma dhuus ma la akawnkeedaa gali wallahi been ku qofka inay dulmi jecel. Markay gali waxaa gabari dhardhaanteed le socoto oo dhaaseheed iyo alaabteed balaq soo dhigtay. Iyada waxay ka wadaa Soomaali runta waa adile show baka dhig kartaa lee ka wadaa umale saasa u arko.
Maryan Ruun aniga adeerkeed baan ahay. Weliba aniga macnaha ma dhahayo aniga adeer leelab adeerkeed rasmi ah oo aanan weysada ka jebin baan ahay. Anigoo sida ayadan adeer u ah lana dhashay, magaceygana uu yahay Shaakir Daahir Aweys ama Cabdishakuur Daahir Aweys. Si cada waxaan u cadeynaya inta ila dhalatayba dhammaan ficilada ay wala gabadhaas ay meesha ku jirto naguma matasho. Marar badan waan la hadlay, ma fahante? Aslan waxyaabaha ay ku dhaqmaysana ma ahan aniga iyo familka iyo intaba barya kan waa khata. Waxa weeyaan waa khata ay weliba xataa marar badan aan uga dignay oo aan dhahnay ka joog, waa khata aad ku socota ee aan aniga shakhsiyan xataa by shakhsiyan xataa aan kala dood, ma fahante? Way ku khaldan tahay, waana 100%, ma fahante? Gabdhahan ay meesha la saarsaaran yihiin xoogaa waxay kusoo jilacsadeen waxa la yidhaahda Dumarland.
Maogtahay tartiibka baasha sida loo wadaa niin sheegaya. Maogtahay maxaa weyne haddaadan ka aadan khata'a mararka qaarkood aadan toos aadan u waajihin, wa aqrabahum muu ahaadee, aadan waajihin way kugu soo jeesanaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, mararka qaarkood waxyaabaha akhtaa tartiib tartiiba dadka loo muxuu ahaa loo macnaha loo sasabaa. Wadadii waa gabadhan ku socotaa. Dad waxaa arkaysaa ayaan dhowta fiiriya si wanaag u wanaagsanaayeen, u wanaagsanaayeen, u wanaagsanaayeen, ayagu muxajabiina internetka, ma fahan? Marka midda labaad, aniga ayada iyo ayada, aniga iyo ayadoo isla saaran ayaa barnaamijkaas xataa mar kula haaday, waxay dhihi maagta xataa Xasan Daar no, anaa taas ku beeniyey, mana ka jirto, waxba kama jiraan aslan. Sheekh Xasan Daahir Aweys wax iyo bal macnaa familka oo idil, sheekha keliya ma aha, familka uu ballaaran yahay, wax ay shaqo ku jiraan 200% bay kasoo horjeedaan. Heer waxay gaartay markii dambe saan ula doodayay ay macnaha ay blog igu qabatay, iga carartay, ma fahan? Waa iska wareysanaa anagii familka oo dhan, waa kadbi iyo iftiraa, 200%na waa kasoo horjeednaa. Ficiladeedana waa wax lagu yaqyaqsado diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo dee damiiriyanba intaba wuu xun yahay, ma fahanta? Marka bal xataa mararka qaarkood diiniyan mararka waxa weeyaan aad la yaabaysa waxyaabaha ku hadlaysa. Marka walaalayaalow, aslan banaan ma matasho.